Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadee saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Sidaynu muuqaalkeenni horeba soo tibaaxnay, buugga Dhambaalada Qur-aanka ama Rasaa'ilu min Alqur'aan oo qoran casharo kala madax bannaan, mid kastana aad sidiisa ugala soo dhex bixi karto casharo nololeed. Waxaynu usoo gudbin doonaa cashar iyo muuqaal, innagoo muuqaalba casharo kusoo qaadanayna. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: warusulan lam naqsushum calayk, iyo rusullo kale oo aanan kaaga warramin. Dadku haddii ay dafiraan ama ay diidaan wanaaggaaga, ha quusan, waayo milge iyo maamus waxaa kugu filan inuu ku og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Miisaanka Nuux waxba ku biirin mayso inaynaan garanayn, sidoo kalena nebiyadii aan la inooga warramin garasho la'aanteen waxba ka bi'in mayso. Ciidankii Haaruun al-Rashiid waxau ahaa 20,000 oo askari, kuwaas oo aan diiwaan gashanayn, mushaharna aan ka qaadan jirin dowladda. Sababtuna waxay ahayd si aanay u ogaan cid aan Alle ahayn. Saa'ib bin Aqrac ayaa hogaamiyihii mu'miniinta ee Cumar uga tacsiyadeeyey shuhadadii ku dhimatay duulaankii Nahaawuud. Saa'ib baa bilaabay tirinta mudantii iyo madaxweyntii ku qurbaxday dagaalka, waxaanu sii raaciyay hadalkiisii iyo qayb kale oo ka mid ah danyarta muslimiinta oo aanu garanayn amiirku. Cumar oo ilmeynaya ayaa yidhi: dhibi mayso garasho la'aanta Cumar, maxaa yeelay Ilaahay baa garanaya. Haaruun al-Rashiid waxau ahaa hogaamiyihii muslimiinta ee 149 ilaa 193 hijriya. Waxau ahaa khaliifkii shanaad ee dowladdii Cabaasiyiinta. Waxa uu ku caan baxay halgan iyo cibaado. Saa'ib bin Aqrac waxau ahaa nin reer Kuufa ah oo ka qayb galay dagaaladii muslimiinta. Imaam Bukhaarina waxa uu yidhi: Saa'ib nebiga wuu soo gaadhay oo madaxiisa ayaa u salaaxay. Duulaankii Nahaawuud. Dagaalkan waxa uu ka mid ahaa kuwii muslimiinta iyo dowladdii Beershiya u dhexeeyey oo dhacay sanadkii 19aad ee hijriga. Aad baad mahadsantihi.